Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Golaha Mustaqbalka Mucaaradka Soomaaliya miyaa doonaya in Muqdisho ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaq amni, mase dhabbaa warka sheegaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo xilka ka qaada saraakiishii ugu faraha badnaa ee ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo qaarkood ay la macaamileen siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Saraakiisha xilka laga qaaday iyo sidoo kale go-aanka taliyaha xoogga, warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Dhanka kale, Golaha Mustaqbalka ayaa xalay u sheegay qodobo sira xildhibaanada mucaaradka oo ay la shireen, taasay ku sheegeen inay ururinayaan isla markaana abaabulayaan tallaabooyin looga hortegayo doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn iyo sidoo kale qorshaha muddo kororsiga ee madaxweynaha jamhuuriyadda. Xildhibaanada xalay qaar waxaa loo sheegay ama madaxweynaha Puntland uu u sheegay in Muqdisho uu joogo in la sameeyo isbeddel weyn oo dhaca dhowrka toddobaad ee fooda nagu soo hay. Puntland oo ku dhawaaqday in maamulka Waqooyi Bari iyo degmada Galdogob aan laga qaban karin wax doorasho ah, kadib markii guddiga doorashadu ay ku dareen degmada Galdogob markaasi ee degmooyinka laga qabanayo doorashooyinka. Muxuu yahay warka kale ka soo baxa guddiga doorashada? Maqaalad dhacay ayaa jira, waan soo koobaya. Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab oo weerar ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qol mugdiya ayuu ku jiraa, ka soo bax ee bannaanka emow, bulshadana u sheeg aragtidaad. Waa Mungaab oo ku dhawaaqay go-aankiisa kaga aadan dagaalka cusub ee Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan iclaamiye ku saabsan inuusan ku dhex yacni lugay karin gudaha caasimadda. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan. Waa 24-ka bisha labaad, waana 7da bisha barakaysan ee Ramadaan. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayno, ku bilowna warkeen.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warar hoose oo isi soo taraya warbaahinteennuna ay hesha ayaa waxay sheegayaan in xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka ay wadaan qorshe siyaasadeed iyo mid amniyoo laga yaabo inay bilaabaan abaabul ciidan, taasoo la sheegay inay uga faa'iidaysanayaan dhammaan joogistooda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan xubnaha mucaaradka ayaa tilmaamaya in doodaha ugu waaweyna socda ay la xiriiraan sugidda ee markaasi amnigooda gaarka ah inta ay ku jiraan abaabulka iyo sidoo kale isbeddelka ku saabsan qorshahay damacsan yihiin. Haddii warkaasi la qeexo, ma waxaa la abaabulayaa Badbaado Qaran 2 2026? Waa su-aasha togan la isweydiinaya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda dhexe Soomaaliya weerar ku qaatay dhammaan hubka iyo ciidanka iyo gaadiidka dagaalka ooy heesaan mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho, markii ay dhacday shaqaaqadii saldhigga Wardhiigley sanadkii hore ee 2025-kii. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xilka laga qaaday tiro saraakiila oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo lagu eedeeyey ku lug lahaanshiyaha macaamilo iyo sidoo kale xiriiro kala duwan. Lama shaacin magacyada rasmiga ah ee xubnaha ay xiriirka la sameeyeen, balse tallaabadan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay dadaal lagu xoojinayo ee daahfurnaanta amniga militariga Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa dhowaan xilka ka qaaday ilaa lix sargaal oo ciidanka Gorgor xilka markaasi ka haya qaybaha kala duwan ee guutooyinka iyo ururada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaanba. Isbeddelkaas ayaa lagu sheegay hufnaanta ciidamada iyo isbeddelka ku saabsan taliyaha xoogga tallaabooyinka uu qaaday. Ma jirto faahfaahin rasmiya, balse warar kaloo madax bannaan ayaa sheegaya in saraakiisha qaar isbeddelka lagu sameeyey xiriir kala duwan la sameeyeen. Madasha Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Muqdisho dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu xilka ka qaaday taliyi hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasoo xilkan soo qabtay ee sanado kala duwan xilligii Farmaajo, xilliga madaxweyne Xasan oo laba jeer Uu xukunka ku soo laabtay markii la doortay iyo markii dib loo magacaabo dhowaan. Sababta Odawaa xilka looga qaada ayaa lagu sheegay arrimo kala duwan oo siyaasadeed, kuwo amni iyo kuwo markaas arrimaha dhulka ku saabsan inay dabada kula jireen. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin oo faahfaahin kama bixin arrimahan, balse saraakiisha ciidamada ayaa aaminsan isbeddelka socda laamaha amniga inay muujinayaan marxalad cusub oo lagu wajahayo arrimaha siyaasadda, amniga iyo sidoo kale go-aanka dowladda dhexda Soomaaliya isku dubaridka in la helo saraakiil u daacada madaxweynaha jamhuuriyadda. Inkastoo xaaladda Muqdisho ay degan tahay, haddana aysan muuqan ififaalo iyo sidoo kale ee arrimo la dhihi karo isbeddel ayaa dhici kara. Haddana dhanka kale marka la eego, wararka ayaa muujinaya inay suurtagal tahay in mucaaradku dabcan jidkii wadahadallada uu soo xirmay, rajada hadda la qaban ay kooban tahay in la isku tanaasulo, in la furo jid kale oo wadahadal looga dhali karo madaxweynaha jamhuuriyadda. Isla warkaas war u dhow aan eegno kulankii xalay dhex maray golaha mustaqbalka iyo xildhibaanada mucaaradka. Xog ayaa sheegaysay madaxweynaha Puntland uu yidhi: "Waxaan Muqdisho u joognaa inaan jeexno dhabo cusub oo siyaasadeed, kaas oo lagu hor istaagayo qorshaha doorashada ee dowladda." Golaha mustaqbalka oo xalay la shiray xildhibaanada federaalka ee mucaaradka ayaa u sheegay inay ururinayaan dhammaan xildhibaanada, isla markaana ay abaabulayaan tallaabooyin looga hortagayo doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn iyo muddo kororsiga madaxweynaha jamhuuriyadda laga yaabo in dhowaan uu ku dhawaaqo, sida iyagu ay sheegeen. Sababta ayaa lagu sheegay inay tahay isbeddel madashu ay markaan ku doonayso inay kula falgalaan dhammaan arrimaha siyaasadda. Dhanka kale aynu eegno war kale oo muhiim oo ku saabsan isla qodobkaas. Dhowaan waxaa la sheegay inay dhaceen kulamo gaargaar oo qaab qabiil loo abaabulay. Kulan xogtiisa aada loo qariyay ayaa dhex maray guddiga ganacsatada beesha Habargidir oo ay weheliyaan ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, beeshaasi ka soo jeeda, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana beeshaasi ka soo jeeda, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo isaguna ka soo jeeda beeshaas. Xubnaha guddiga ganacsatada beesha Habargidir oo ay la shireen ayay u sheegeen mowqifkooda ee ku saabsan xaaladda dalka. Kulankaas ayaa la sheegay in gadaal ay uga biireen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo ka qayb galay, waxaana kulankan uu ka dhacay hoteelka Arabood. Xogtiisa ayaana aada loo xadiday, taasoo lagu sheegay in soo dhoweyn, isbarasho iyo wada sheekaysi dheer kadib ee leesla afgartay qodobo ku saabsan in la helo iskaashi dhaba, samata bixin siyaasadeed iyo siyaasad lagu kalsoonaa karo oo ganacsatada guddigoodu ay qayb ka noqon karaan. Rooble, Koofi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhammaantood ku jira golaha mustaqbalka, waana xubnaha beeshaas ka soo jeeda ee hadda inta la ogyahay ugu tunka weyn golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Taasina waxay muujinaysaa in la filo karo yacni shirar kala goonigooniya oo u abaabulan qaab siyaasadeed, qaab qabiil iyo qaab saaxiibtinimo marka la eego isbedelada aragtida iyo tallaabooyinka la qaadayo. Xogtaasi wixii ka soo kordha dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbinaya. Wararka kale aynu eegno. Puntland ayaa xalay ku dhawaaqday war culus oo ku saabsan in maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale degmada Galdogob aan laga qaban karin haba yaraatee doorashada golaha deegaanka, halkaas oo la sheegay in guddiga doorashadu ay gaarsiiyeen fariimo ku saabsan arrimaha doorashada. War qoraal ah oo xalay ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay wasaaradda arrimaha gudaha inay cambaaraysay jadwal doorashooyinka ee uu soo saaray guddiga doorashooyinka, ee markaas in jadwalkan lagu shaaco lagu daray degmada Galdogob ee gobolka Mudug oo ay horey uga dhacday doorashadii golayaasha deegaanka ee Puntland, iyo sidoo kale degmooyin kaloo ka tirsan gobolada Sool iyo Cayn oo dastuur ahaan lagu sheegay inay ka tirsan yihiin Puntland. Warbixinta ayaa lagu sheegay in ay ka soo horjeedaan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, inay ka soo horjeeda qodobkaas oo lagu sheegay in markaas ay suurtagal ahayn in halkaasi laga qabto doorashooyin. Intaasi kadib guddiga doorashada ayaa xalay saqda dhexe soo saaray warqad ay uga jawaabayeen fariinta ka timid dhinaca Puntland oo lagu sheegay inay ka soo horjeedaan markaasi qodobkaas.
Warbixintaas ayaa lagu sheegay in la saxay qalad dhacay oo dhinaca farsamada ah. Galdogob ayaa laga saaray ee goobaha doorashada, waxaana guddigu ku xuseen in horey looga qabtay doorashooyinka golaha degmooyinka ee Puntland. Sidaasi daraaddeed in qaladkaasi dhacay la saxay oo Galdogob hadda laga saaray, sida warbixinta ku xusan ee arrimaha goob doorashada. Laakiin dhinaca maamulka Waqooyi Bari, gobolada Sool iyo Cayn ayaan laga saarin haba yaraatee guud ahaan. Taasi waxay muujinaysaa in qodobkaas weli guddigu ay markaasi ku adkaysteen, laakiin la saxay midda Galdogob oo kaliya. Waa hagaag, warkaasi waxay ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Bal markaan aynu eegno guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa weerar ku qaaday ee ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Weerarka Mungaab ayaa u muuqanaya in mucaaradku ay ku fashilmeen, sida uu sheegay isagu, qorshihii loogu talagalay tala dhiibasho. Yaan faahfaahin badan ku siin muuqaalkan, daawo Mungaab.
Runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan galabta halkaan ka soo qayb galo munaasabadan aan xarigga uga jarnay dhismaha cusub ee maamulka degmada Wadajir oo ku shaqay doona haddii ilaa yidhaahdo. Waa mid ka mid ahaa mashaariicda horumarineed ee maamulka gobolka Banaadir uu ka fulinaya Xamar, gaar ahaan qaybta dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha xarumaha dowladda hoose, hadday ahaa lahayd MCH-yada, waddooyinka, iskuullada. Dhammaan dowladda hoose ee Xamar waxay u taagan tahay in ay magaaladan dib u dhis ballaaran ku samayso oo kaabayaasha dhaqaalaha ay noqdaan kuwa casri ah oo la jaan qaadi karo casriga hadda la joogo. Degmada Wadajirna de waa degmooyinka ugu faca weyn gobolka Banaadir, marka way mudan tahay in loo dhiso dhismahan iyo mid ka sii fiican insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa shacabka degmada Wadajir oo runtii ah shacab dowlad jecel oo kaalin ka geystay oo maamulka gacan siiyey sidii loo soo gaari lahay halkan oo u dhismi lahay gurigan ah xarunta maamulka degmada Wadajir. Annaga sideennaba dowladda hoose Xamar waxa waaye waxaan ku tiirsannahay shacabkeenna, qaybtii canshuur bixiso iyo qaybtii taakula bixiso iyo qaybtii maaragtay qaaraan bixiso iyo qaybtii xooggeeda iskeed wax u qabsan ugu gacan siisaba. Sideedaba maamulka keligiis ma dhaqaaqi karo, wuxuu ku taagan yahay shacabkiisa. Shacabka degmada Wadajirna waxay tusaale u yihiin shacab weynaha ku dhaqan caasimadda, sida ay mar walba u garab taagan yihiin maamulkooda, ay qayb uga qaadahayaan dhismaha waddooyinka laamiyada ah, kuwa interloogyada ah iyo xarumaha maamulka degmada ay maaragtay halkan laga hirgeliyo. Marka aad baad ugu mahadsan tihiin, sidaas iyo si ka wanaagsanna inaad u noola sii socotaan ayaan idinka rajaynaynaa. Annagana maamul ahaan waxaan idin ballan qaadaynaa mashaariicda waaweyn oo horumarineed ee caasimadda ka socoto, qaybtiina idinkaga aadan reer Wadajir haddaad tihiin inaan qayb mugle laydiin soo leexiyo aanan ku qadinin insha Allahu tacaala. Reer Wadajir waxaan rabaa iyo maamulkooda, guddoomiye Cabdiraxmaan Adeer Muxudiin aan ku waafaqsanahay, igaarkan igaar ma iga horreeyo u ahay markaan imaahayey, laakiin waxaan isla soo gaarnay howlihii doorashada iyo diiwaangelinta oo iyadoo dhutaysa aan imaadnay. Isbeddelkii markuu maamulka ka dhacay, guddoomiyaashii cirka gelshay oo sida wanaagsan noola shaqeeyey oo runtii isaga iyo maamulkiisaba degmadan degmooyinka halkii maalin 2000, 1500, 2000 ay iska diiwaan geli jirtay aan ku xasuustaa. Marka guddoomiye Cabdiraxmaan iyo shacabka degmada iyo maamulkiisaba aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Haddana doorashadii way sii socone, tii golaha caasimadda ayaa soo socoto oo shacabka dooro doono, tii maayarkaa soo socdo, marka howlo waaweynaa soo socdaan.
Degmada Wadajir markaan iyo maamulkeeda kaalintii laydinka yaqiinay, laydinku yaqiinay inaad sii qaadataana la rabaa. Maxaan magaaladan markaan waa magaalo horumar la taaban karo samaysay, magaalo si ma aragtay xowli ah u kobcayso. Dhammaan yacni 90% waa dhismeen laamiyadii magaalada Muqdisho ku yili. Hadda interloogyadii ayagana dhismayo, xarumihii dowladdiiyaa dhismayo, federaalka iyo dowladda hoose, iskuulladii waxbarashadiiyaa dhismayo, waxaa dhismaya MCH-yadii iyo isbitaalladii waaweynaay. Shacabkii magaaladan qof iyo coday usoo dareereen oo golahoodii deegaanka way doorteen. Insha Allahu tacaala golahooda caasimadda iyo maayarkoodana way dooran doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaas horumarkaas, bilicda iyo nadaafadda iyo quruxda magaalada ka jirta waa aragteen. Waxaasoo dhan waxaa u aasaas ah, Ilaahay ka sukow, nabadgelyada aan haysano magaaladan ka jirto, oo ciidamadeena nabadgelyada ay ku guulaysteen. Xamar maanta alxamdulilahi dowladdeena inay nabad ay tahay, argagixisadiina sidau talada ula wareegay dal xoreeye, madaxweyne dal xoreeye, argagixisadii waa la haatiyey, waa la baabi'iyey, yacni meel walba hilbahoodaa lagu wareey. Magaalada markay xur noqotay oo shacabkeeda doorasho usoo dareereen, qolyooyin maaragtay maalmahan intay xeryo xere isku soo xireen halkaas ka soo qayla dhaaminaye, kasoo aflagaadootamaye, haddii hal mar laga soo saarana doorasho dadban iyo gadaalaha loo noqonayaa iyo haddii ilaahay sheekadaasay lasoo miis tageen. Sheekadaas Xamar ka soco mayso. Shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ku dhaqan oo ah gogashii ummadda Soomaaliyeed, oo ah hormuudka ummadda Soomaaliyeed, Xamar waa tusaalaha magaalooyinka, waa hormuudka magaalooyinka, waa meesha kaliya muwaadin kasta Soomaaliyeed oo usoo hiranayo. Markaan Xamar markaan waxaan doorasho toos ahaynin, ama ha ahaato heer federaal ama heer dowlad goboleed ama ha ahaato heer dowlad hoosebe, wax aan doorasho toos ah oo shacabka codkiisa qofka madaxda naqaysa oon ku doorahaynin oo Xamar aqbalaysa ma jirto. Way ka gudubtaa Xamar taas. Marka qolyooyinka ku rayoohaya markaan waxaan taas ahaynin ee rabaan in 12 sano gadaal loo noqdo, ee intay iyagoo magaalada soo gelin xere intuu isku soo ooda dhahayaan halkaana dhagxaan ku dhex jirnaa, waana ku faraxsanna kulaha. War dhagaxa adaa isgelisay, dhagaxa ka soo bax, magaalada gudaha usoo gal. Haddaad magaalada gudaha usoo geli diidda, marka adiga haddaad isku maaragtay isku xirtay meel xero ah, inaad Xamar ku qiyaasta maahan. Marka Xamar waxaas way ka weyn tahay, horay u martay, horay usii soconaysaa. Doorasho toos ah waxaan ahayn ee shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ay aqbalayaana ma jirto. Sideedaba Xamar waxay aqbalayna Soomaaliya kama soconayaan, sababtoo tahay Xamar iyadaa caasimadda ah. Caasimadda wixii ay maaragtay shacabka 40 milyan ee ku dhaqan, waana xaruntii dowladda dhexe, waana hooyadii ummadda Soomaaliyeed, xaruntii midnimada. Shacabkeedana doorasho toos ah ay qabsoodeen, magaalooyinka kalena insha Allahu tacaala way ka qabsoomi doontaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, intaas wixii aan ahaynin waa wakti uu zamanka iska ilaabay, cid nagu celi kartana insha Allahu tacaala ma jirto. Madaxweyneheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, ayaana nagu hogaamiyo doorasho toosa, qof iyo cod ah, xukunka dadkaa loo gacan gelinayaa. Annagana waxa waaye waxaa naga go-an inaan her iyo habeen u taagnaano inaan magaaladan hormarino. Kuwa marka dacaayadaha raqiista ah meelaha la taagtaagan oo lagu anqariyey maaragtay dhib iyo mashaakil iyo cuqdad oo ay u qabaan birig mataqaanaa horumarka waddanka, horumarka Xamar, imaanka Allah idin gelshaan idin leenahay. Magaaladan magaaladiina waa ku soo dhawaada, haddii dadkiinana dhinac ka raacda, mana lagaa warsanaya adiga. Sideedaba hawl aada shuqul ku lahaynin. Xamar maamul hoose u leeyahay, marna waa xaruntii midnimada, waana xaruntii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Nin xero isku soo xira marka inuu habeen maalintoo microphone qaata, Xamar miday ku sugan tahay wax loo dul qaadan kara ma lahan. War Xamar miday ku sugan tahay waa wanaaga, ma wanaagaad u diidan tahay? Adigase maxaa talo ku leedahay? Geed mooro qabiila inta isku soo xirtaad halka haddaad timaadana xere isku soo xirtaa, waxaa leedahay Xamar waxay ku sugan tahay. Xamar waxay ku sugan tahay adiga cid waxa kaa weydiime.
Waxaad ku leedanaa ma lahan, waxaad gelisana ma jirto. Xamar waxay ku sugan tahay horumar, waxay ku sugan tahay nabad, waxay ku sugan tahay qurux iyo bilic ayay ku sugan tahay, wayna kusii sugnaa doontaa. Waxayna doonaysaa ay qabatay doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Markaan rabitaan shaksiyadeed oo qaawan dib uma celi karin, insha Allahu tacaala, Xamar. Marka insha Allahu taala reer Wadajir waxaan rabaa marka idin xasuusinayaa diiwaangelintii iyo kaar qaadashadii, shaqadii wanaagsan aad qabateen ayaa rabnaa hadda doorashada soo socotay ee aqalka golaha caasimadda Xamar inaad insha Allahu tacala idin aad u diyaar garoodaan haddii la yidhaahdo. Guuleysta.
Waa hagaag, muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale oo muhiim ayaan eegi doonaa saacada kadib. Jaalayaal, inala jooga.